Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna falanqaynta oo toddobaad walba baxa xilligan oo kale waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada isugu jirta, annagoo had iyo jeer soo xulanna aqoon-yahan ku xeel dheer arrintaasi oo isagu noo qaadaa dhiga amba loo nafagura. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna lafaguraheennu amba falanqeeyaheennu waa Ibraahim Saciid Yuusuf oo shahaadada masterka ku sita dhinaca dhaqaalaha, Jaamacadda Hargeysana culunta dhaqaalaha ka dhiga. Wahagaag, Ibraahim halkan ayuu casharo badan amase falanqeyn badan oo dhinaca dhaqaalaha dunida iyo ka dalkaba uu inooga soo jeediyey. Bal toddobaadkanna waxaanu jecel lahay in aanu noo falanqeeyo odoroska dhaqaalaha dunida ee sanadka soo socda ee kani dabayaaqada yahay 2023-ka, in uu falanqeeyo bal dhinaca dhaqaalaha dunida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda lacagta adduunka IMF ta, International Monetary Fund, iyo kooxda Bangiga Adduunka waxay odoroseen bishan 10aad ee sanadkan 2022-ka, iyadoo laga duulayo xogta wadanada ay soo gudbiyeen, in kobaca dhaqaalaha 2023-ka uu noqon doono 2.7% dhaqaalaha adduunka uu kori doono, taasoo markaa saadaasha dhaqaalaha loo badiyey sanadka soo socda in uu ka hooseyn doono sanadkan iminka dabayaaqada ah ee 2022-ka, oo isaga markii hore oo dariskiisu dhaqaaluhu uu ahaa 3.2, in dhaqaaluhu kori doono boqolkiiba sanadkan aynu ku jirno 2022-ka. Laakiin waxaa weeqay habsami socodka dhaqaalaha sanadka soo socda sida la odorisay sanadkan iminka lagu jiro, oo dhaqaaluhu hantaaqooyin fara badan oo la soo gudboonaaday ay keeneen in uu hoos u dhaco wax soo saarka sanadka soo socda 2023-ka. Marka sanad kasta hay-adda lacagta adduunka odoris bay samaysaa, odoriskaasaana lala wadaaga dhammaan dowladaha adduunka ka jira.
Wahagaag, haddaynu eegno bal hantaaqooyinkii sanadkii 2022-ka, hantaaqooyinkii dhaqaale ee soo food saaray maxaa ka mid ahaa? Maxaa laga xusi?
Hantaaqooyinkii sanadka 2022-ka dhaqaaleed ee soo waajahay waxaa ka mid ahaa in si guud adduunku uu u galay qulqulatooyin xagga cuntada ah iyo xagga tamarta, iyo sidoo kale dagaallo bilaabmay oo dagaalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine bishii February sanadkan 2022-ka 24-keedii, oo dhaqaalihii habsami socodkii dhaqaalaha adduunka ee sanadkan aynu ku jirno wax fara badan ka bedelay, taasoo ka dhalatay in adduunkii bagaashkii iskaga gudbayay oo keeno uu noqday mid xaniban, iyadoo sababtaa loo aaneynayo dagaalka labada quwadood ay galeen ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ka dhacay in caabuqii COVID-19 oo mawjadihiisu isbedelayeen isaga laftigiisuna uu keenay xanibaado fara badan oo ah in adduunkii si guud u kala gurtay, bagaashkii adduunka iskaga gooshayeyna xanibaad ay soo waajiheen, iyadoo taana loo aaneynayo kontiinaradii lagu guriyey bagaashka oo caqabad ay soo waajiheen intii lagu guda jiray sanadkan dhammaanaya 2022-ka, taasoo deeta iyadana ay ka dhalatay in bagaashka adduunku uu yaraado iyo waxyaalihii laisu gudbinayay. Tamarta oo shidaalka xaddigii loogu talagalay in sanadkan lasoo saaro 2022-ka oo iyadana hoos martay, dabeeta ay ka dhalatay qulqulatooyin xagga tamarta ah oo keentay wax kasta oo ay tamartu dhaqaajiso ama loo adeegsado dee tamar isticmaalkiisa in uu qaaliyoobo. Hantaaqada kale iyadana soo waajahday waxaa ka mid ah dee hantaaqooyinka ugu waaweyn ee la xuso caabuqa COVID-19 oo wadano fara badan oo adduunka ka mid a aada ugu sii baahay, taasina ay keentay inuu goobihii wax soo saarka warshaduhu ay gaabiyaan xaddigii wax soo saarka.
Wahagaag, haddii aynu bal hadda usoo noqono odoroska sanadka soo socda amba isbarbardhigga labadaasi sannadood, waa kan dabayaaqada ah iyo kan soo socda, maxaa sidee aada u sharxi lahayd?
Sanadkan imanka dabayaaqada ah 2022-ka waxa uu ku bilaabmay sixir barar xadhkaha goostay oo qorweyntii dunida, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo dalal kale oo ka mida wadanada xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka ugu weyn, inuu ku dhuftay sixir barar ba'ani. Taana ay ka dhalatay markaa in wadanadii ku tiirsanaa Maraykanka xagga lacagta dollarka Maraykanka iyagana sixir barar kuu gudbo. Marka abid halkii meel aanu weligii sixir barar ku gaadhin ayuu gaadhay dalal fara badan. Midooda Yurubna aad buu runtii u saameeyey. Taasina deeta waxay keentay in kharashaadkii noloshu ay kor u kacaan oo cirka isku shareeraan, deeta habnololeedkii dadka si taban ay u saamaysay, oo waxyaalaha uu kaga duwanaan doono sanadka soo socda sida la odarsay 2023-ka. Sidoo kale sanadkan odariska dhaqaalaha kobiciisu wuxuu ahaa 3.2 marka la barbar dhigo ka soo socda 2023-ka oo ah sida la odarsay 2.7%. Waxaa u dhexeeya oo sanadkan imanka dhammaanaya uu ka badan yahay kaa kale 0.5 ayuu ka badan yahay. Intaasina markaa oo waa inta kani uu kaga wanaagsan yahay sanadka soo socda marka la eego. Markaa sanad walba sanadka ka horeeya saameeya, maadaama dhaqaalaha sanadkani markaa hantaaqooyinka faraha badan leh uu la soo kacakufay, waxay taasi ay keeni doontaa sida la odarsay in sanadka soo socda 2023-ka wax soo saarka adduunka la filayaa uu aada u hooseeyo, iyadoo laga baqayaba dhaqaalaha inuu noqdo dhaqaalaha kuududa oo wax soo saar fara badan oo adduunka uu soo saaro la waayo cid iibsataba. Taana ay ka dhalato in wax badan ay soo noqdaan oo baarixiya, baarixigaasina deeta uu keeno in muasasaadka wax soo saarka ay yareeyaan, marka dambena deeta uu hoosu dhac weyn ku yimaada dhaqaalaha oo ah warshaduhu waxay soo saarayeen oo la yareeyey iyo baahidii suuqa oo halkeedii taagan, dabeeto qamaam fara badan uu ka dhasho oo halkaana hoosu dhac weyn oo dhaqaaleed. Marka waxaa la filayaa sanadka soo socda, xaqiiqada Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, laakiin xogta lahayo marka laga duulayo, in sanadkan aynu ku jirno xoogaa uu ka hooseyn doono xagga heerka kobaca dhaqaalaha.
Wahagaag, qudheeda isbedelkii cimilada ayaa jiray, qudhiisu saameyn intii leeg ayuu sanadkii dhowto u geystay isbedelkaas cimilada, se ma laga yaaba ka soo socda inuu qudhiisu saameyn sidaas oo kale?
Qodobada ugu waaweyn buu ka mid yahay qodobka cimiladu runtii, waana qodobada loo aaneynayo in isbedel weyn ku keeneen kobaca habsami socodka kobaca dhaqaalaha. Meelaha uu ka saameeyeyna waxaa ka mid ah beerfalashadii oo kale ama nidaamkii beeraha iyo beeraleyda oo si xooggan uu saameeyey, oo dalagyo fara badan oo la filayay inay soo go-aan sanadkan gudihiisa dabayaaqada ah inay qaadheen cimilada isbedelka ku yimi awgeed, ama baraf badan oo xooggan uu ku dhacay oo hamadaya, dabeeto dalagii sidaa uu ku khasaaray, iyo meelaha qaar oo dee biyo la-aani ay soo waajahday oo roobabkii ay aada u yaraadeen, webiyo fara badan oo guray, oo waxaa ka dhalatay markaa kulayl xaddaafa inuu yimaado ama qabow xaddaaf ah, labadiiba ay sababeen in xitaa biyo marino fara badan oo sida webiyadii oo kale ay engegeen, dabeeto la odorosayo sida la hubo xogta lagu hayo in mustaqbalka soo socda ama aayaha dee soo socda ay dhici doonto biyo la-aan aada u baahsan oo keeni doonta in litirka shidaalka ah iyo litirka biyaha meelaha qaar sida la odorsay xagga qiimaha ay isku qiimo noqon doonaan, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Wahagaag, intaydaan guud ahaan dhaqaalaha dunida bal siduu noqon doono eegin, sideeba u saameyn kartaa baad is leedahay bal hadda, Ibraahimow, dunida saddexaad dhaqaalahan sanadkii dhito sidii uu matalan sanadkan dabayaaqadiisa iyo ka soo socda haddii aynu odorosno, sideebay?
Horta dunida saddexaad oo ah Africa inta badan waxaa adduunka inta badan waxaa u qaybiyaan dhaqaalyahanadu laba qolo. Waxaa la yidhahdaa big consumers, waa quutayaal waaweyn, iyagu waa dad wixii adduunka kala soo saaray diyaar u ah inay iibsadaan, ay quutaan, waana suuqyada wax ku iib galaan. Qolana waxaa la yidhahdaa waa big producers oo soo saarayaal waaweyn, waa wadanada heega goostay, Maraykanka, China, ee warshadaha waaweyn leh. Marka Africa waxay aada ugu tiirsan tahay wax soo saarka China ayaa la yidhaha 60% ilaa 65% oo China lagu tiriyaa inuu yahay de warshadii wax soo saarka adduunka. Sidaa awgeed markasta oo dhaqaalaha qorweynta adduunka hantaaqooyin soo gaadho, Dhaqaalaha qaaradda Afrikana saameyn taban bay ku yeelanaysaa. Marka meelaha uu ka saameynayo waxaa kamid a tamartoo kale. Waxaa kaloo ka saameynaya uu ka saameeyey xagga cuntada. Waxaa kaloo ka saameynaya xagga isugooshka badda iyo beriba dee laiskugu gudbinayay bagaashka adduunka. Meelaha kale uu ka saameynaya waxaa kamid ah xagga cimilada oo iyadana saameyn weyn ay imanayso, oo dee taban marka la eego dhinaca cimilada. Iyada weliba gaar ahaan waxay ka saameynaysaa teknolojiyadii ay dadku u isticmaali lahayn inay cimilada kula qabsadaan Africa oo aan jirin ama aanay awoodi karin inay soo iibsadaan, dee qabowga xaddaafka ah ama kulaylka xaddaafka ah. Taana dee tahay ka dhalato in cimiladu saameyn ba'an ay ku keento dad iyo dunyaba dadka ku nool qaaradda Africa.
Waayahay, shidaalka oo kale matalan Yurub oo kale sidee buu saameyn doonaa xiliyadan matalan qabooyihii oo bisha December, bisha November iyo December iyo waxaa kaa sideebay bal u saameyn doonaan maadaama Ruushkina uu xidhay saliidiisii?
Yurub ama dhaqaalaha Yurub marka laga hadlayo, qulqulatooyin xooggan baa kasoo gaadhay shidaalkii iyo tamartii Ruushka ay ka qaadan jireen, gaar ahaan si gaara waddanka Jarmalka oo isagu xagga kobaca dhaqaalaha Yurub marka la eego kaalinta koowaad ku jira. Warshadihiisu waxay aada ugu tiirsanaayeen gaasta dabiiciga iyo sidoo kale shidaalka uu ka soo qaato Ruushka. Markii isku dhacan uu yimi, wadano fara badan oo Yuruba waxaa ku yimi xanibaado ah inay shidaal ka helaan, hadday helaanna xitaa qaali u noqday. Marka waxay u saamaysay in ay sixir barar abuurtay oo goobihii shidaalka laga helayey litirkii shidaalka ah uu cirka isku shareeray. Dabeeto wax kasta oo tamarta ku xidhan oo loo adeegsado tamartuna uu qaaliyoobay.
Wahagaag, ugu dambeyntii bal hadde guud ahaan sidee buu noqonayaa dhaqaalaha dunidu 2023-ga amba 2023-ka?
Iyada oo aynu mar walba xusayno waxay soo socdaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, sida xogta lagu hayo ee hay-adda lacagta adduunku ay daristay, waxay xuseen sanadkaa soo socda 2023-ku inuu noqon doono sanad dhaqaaluhu uu ka hooseyn doono kan imika aynu ku jirno 2022-ka. Dhaqaalaha xilligaasina uu noqon doono dhaqaale kuududa oo hooseeya. Marka talooyin baa lasoo jeediyey hay-adda lacagta adduunku oo ah in qaababkii loola qabsan lahaa qulqulatooyinka dhaqaalaha ee soo socda 2023-ka, iyada oo muasasaadka maaliyadda loo soo jeediyey sida bangiga dhexoo kale iyo wasaaradaha maaliyadda ee adduunka ka jira, dowladaha adduunka ka jira, in ay dhisaan kaabayaasha la qabsiga iyo kahortagga hantaaqooyinka dhaqaalaha sanadkan imika lagu jiro iyo kasoo socda 2023-ka. Marka waa muuqaal dhaqaaluhu uu hooseyn doono oo baarixi fara badan uu jiri doono, dadka oo waayi doona awood ay wax ku iibsadaan xagga lacagta.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeyaheena toddobaadka, waa Ibraahim Siciid Yuusuf oo shahaadada masterka amba shahaadada labaad ee dhinaca dhaqaalaha jaamacadda Hargeysana wax ka dhiga, in badanna halkan inooga odorosay amba inooga faahfaahiyey dhaqaalaha dunida iyo keenaba toddobaadkan iyo mowduuceena oo ahaa odoroska dhaqaalaha dunida ee sanadka soo socda 2023-ka oo inoo falanqeynayay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Ibraahim.